Maxaa kala socotaa ceelka mucjisada ah ee haddaad saddex mar biyihiisa cabto ee caloosha ku baxaydo adoo caanigel u baahan? Wuxuu ku yaalaa tuulo xeebeedka Dhinowda ee hoos tagta degmada Godob Jiraan. Halkan waa ceelkii tubooyinkiisa biyaha laga shubto laga cabo waaye. Haantina waa taasaa, ceelkiina badda afkiisa kor ay ku yaallaa. Marka qisada ceelkan waxaa waaye, horta biyuhiisu waa xaraar yihiin, laakiin waxaa la qofkii caba caloosha ayaa baxaysa oo caloosha nadiif ay ka noqonayaan lahay, qarasoo dhan waa isdeynayaan. Marka anigu waa tijaabinaa maanta, caagan ayaan ku shubanayaa waana cabayaa. Marka waa tijaabinaa, bismillah. Horta biyuhu ma macaana, waa xaraar yihiin, bas waxaa la yidhi qofka caloosha ayaa baxaysa ayaa la dhahay. Ceelka hantiisna waa kanaa. Ceelkan wuxuu ku yaallaa badda afkeeda ku qodan yahay ceelka. Waa si arkaynaa dulaha eedmo. Bal markiina caloosha baxdo iyo in kale ayaa tijaabinayaa. Marka ina keen, marka badda ayaa aadaynaa dulaha eedmo. Waa kana ceelka hantiisa, tubadaa dheerta oo meeshaas tubooyinka geenaysa iyo tubadan haanta uga soo qaadaysa ceelka waa tanaa intay martaa. Ceelkana hoosa ku yaallaa oo xeebta afkeeda ayuu ku qodan yahay.